بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، waxa aynu insha Allah halkan wax yar ka oraraynaa, maaragtay, aynu ka gudbinayna afar tahniyadood oo aynu tusaale uga dhigayno isbeddelka iyo awoodda dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin inay wax qabsan karaan, taasoo ina tusaysa inaynu dalkeenna aynu badbaadsan karno, aynu dalkeenna horumarsan karno, aynu sharafteena iyo karaamadeenna aynu soo celin karno, aynu ka xoroobi karno gumaysiga madow iyo kacad ee 30-ka sano waxa weye maxaa ku dhaha ina haystay, maxaa ku dhahda maskaxda iyo maxaa ku dhahda manjahaba inaga haystay. Tusaalaha ugu horeeya aan soo qaadanaya waxa weeye doonta ama markabka maxaa ku dhahda casriga ah ee reer Baardheere ay samaysteen, ay u samaysteen bedelkii buundadii waxa weye maxaa ku dhahda fatahaadda iyo maxaa ku dhahda ay daadadku ay qaateen. Waxaan leenahay arrintaasi waa tusaale cad. Reer waxa weye maxaa ku dhahda Gedo iyo reer Baardheere iyo reer waxa weye Jubbaland oo dhan tusaalay u tahay. Biyo sacab, maxaa ku dhahda Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, wuxuu odhan jiray biyo sacabadaadaa lagaga dhergaa. Arrintaasi fariin bay u tahay. Waxaan leeyahay dadka reer Gedo waxa weeye halka halganka ka wada, ha la midoobo shacabku, ha la midoobo, maskaxda ha ka xoroobo, muruqa ha ka xoroobo, maamulka ha ka xoroobo. Insha Allah bismillaahi kariim, shacabku ha kacaan oo sidaa ay waxa weye maxaa ku dhahday markabkaas aan ma garanaysaa ab Soomaaliya weli aan hore uga dhicin ay u sameeyeen. Waxaan leenahay waa inaad insha Allah bismillahi kariim saa u socotaan oo jaanibiyada kalena aad ku dartaan oo inaad ismaamushaan idinku oo waxa weye baahiina oo dhan aad magaranaysaa dhinaca caafimaadka, kan maxaa ku dhahda amniga, kan maxaa ku dhahda dhinac walba aad daboolataan oo dad aad waxa weye shacabka ay rabaan, rabitaanka shacabka dadku hogaaminaya inay hogaamiyaan. Taasaan waxa weye reer maxaa ku dhahday Gedo oo dhan iyo reer Jubbaland oo dhan aan ugu baaqayaa. Reer Hiiraan waxa ay magaranaysa aan iyagana ugu hambalyaynayaa waxa weeye maxaa ku dhahda kacdoonkii Macawisley, kacdoonkii Macawisley oo ina baray dad shacabihi inay iska celin karaan Al-Shabaab, kooxaha argagixisada ah, ilaa al-aanna ay u taagan yihiin maamulkoodii magaranaysa gobolka Hiiraan ay iyagu maamulanayaan oo ay waxa weye rabitaanka shacabkooda ay ku shaqaynayaan. Iyagana waxaan leenahay hambalyo, iyagana waxaan leenahay hore u socda, dhagar badan baa jirta, duulaan badan baa laydinku qaadayaa, waa inaad isilaalisaan insha Allah bismillahi kariim. Isku duubnaada, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaynu halkaa uga gudbaynaa waxa weye Garacad, dekadda Garacad ee iyana cajaa'ibka ah ee waxa weye runtii mucjisooyinka waxa weye maxaa ku dhahday qarnigan lagu dari doono ee Geeska Afrika ee aad aragteen sida ay waxa weye dekadaasi ay u socotay, u soconayso iyo baaxadda ay leedahay iyo maxaa ku dhahday runtii waxa weye maxaa ku dhahday qiimaha ay ku fadhido oo ay waxa weye kasoo fikrad kasoo maacatay dad shacaba oo waxa weye awooddoodii isu geeyey iyo dhaqaalahoodii oo heerkaa ku gaadhay. Waxayna tusaysaa Soomaali oo dhan inaynu waqtiga horumarin karno bay markhaanti u tahay. Bal hadda u fiirsada, waxaynu maxaa ku dhahda xaggaa uga gud. Marka hambalya baan leenahay reer Garacadna, hambalyan baan leenahay reer Puntlandna guud ahaan maxaa ku dhahda waxaan leenahay hambalyo. Halkaas haddaynu u dhaafno waxa weye reer magaranaysa SC, SC haddaynu gaadhno, SC iyadana sidaas oo kale kacdoonkii buluuga ahaa ee magaranaysa runtii indhaha caalamka oo dhan soo jiitay ee dadka Soomaaliyeed qulubtooda wada galay ee lagu guulaystay ee gumaysigii iyo kooxdii qowlaysatada ahayd ee waxa weye maxaa ku dhaha goonigoosiga ahayd Ilaahay subxana wa tacaala ku fashiliyey, iyaduna waxay u tahay tusaale, tusaale cad bay u tahay oo taariikhda gelaya, qarnigan taariikhdiisa waxyaabaha gelaya bay ka mid tahay. Doontaasi waa taariikh. Al-Shabaab oo maxaa ku dhaha shacab la dagaalamay waa taariikh. Garacadoo shacab dhisteen waa taariikh. Kacdoonkii shacabka ee reer SSC waa taariikh. Waxa weye maxaa ku dhaha insha Allah bismillahi kariim reer SSC waxaan leenahay dhammaystira oo gaadha meesha la yidhaahdo magaranaysa maxaa ku dhaha Ceergaabo insha Allah bismillahi kariim. Waxaan kusoo gabagabeynayaa fariintayda Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed oo hadda weerar lagu yahay oo kooxda qowlaysatada Xasan Sheekh ee iyo Dami Jadiid ay weerar ku yihiin oo ay doonayaan inay Lafta Gareen oo ah hogaamiye shacabku ay rabaan in meesha laga saaro oo kuwo maqaar saara la keeno, oo taasoo waxa weye maxaa ku dhaha laga shaqaynayo oo dadkii layska horkeenayo oo maamullo waxa weye maxaa ku dhaha qabyaalo dadkii layska hor dagaal sokeeye laga dhex abuurayo. Waxa weye shaqada Xasan Sheekh waa taa, shaqada Madoobe waa taa. Waxaan leeyahay iyagana reer Koonfur Galbeed guulaysta baan idin leeyahay. Dadka Soomaalida waa idin garab taagan yihiin. Reer Shabeelleed dadka Soomaalida waa idin garab taagan yihiin. Reer Gedo dadka Soomaalida waa idin garab taagan yihiin. Reer Garacad waxaan leeyahay iyo reer Puntland, maasha Allah, guulaysta. Waayo waxaan ilaaway kacdoonkii maxaan ku dhahdaayey magaraysa ICC.
Waxaa baagab u ahaa oo lafdhabar u ahaa oo aanu la-aanteed aanay dhaqaaqeen shacabka iyo dowladda waxa weye maxaa ku dhaha Puntland. Guulays, hambalya baan leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya kaca, kor u qaada calankoo Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabaya, Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan baa ayna kaabi doontee, Soomaaliya kaca, ha xorowda Soomaaliya, ha midowda Soomaaliya, ha israacdo Soomaaliya. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna tuso. Wain tucuduu nicmatallahi laa tuxsuuha. Qaniimada iyo nacmada aan magaranaysaa la tirin karin ee alleh waxa weye maxaa ku dhaha nooc walba leh, ee bad taalla, ee berri taalla, ee beer taalla, ee bannaan taalla, ee xoola ah, ee magaranaysaa diin ah, ee dadnimo ah, ee waxa weye maxaa ku dhahday ehelnimo iyo qaraaba ah, Ilaahay hayna tuso. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Hala weelayo intaas, hana lasii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.